Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina alkariim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waa ni wada salaama. Soo dhowaada, soo dhowaada, guul iyo gobonnimo. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan isku dambaysay habeenkii oo doorashada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bacda daal dhir badan socday oo la neebsaday, doorashadii ayadaheed waa dhammaatay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, sheergaree barnaamijka. Maxaa nii waraa war degdeg ah oo ah ku socoto doorashadii madaxweyne Farmaajo, mudane madaxweyne Farmaajo. Soo dhowaada, hala sheer gareeyo, meel walba la gaarsiiyo. Soo dhowaada. Meel walbaa joogtaan, soo dhowaada. Bartaan waa codka shacabka, soo dhowaada. Sidaa la socotiin ummadda Soomaaliyeed, doorashadii waa dhammaatay. Madaxweyne Farmaajona waa laga guulaystay. Musuq maasuq iyo siday ahaatabo. Warka degdega nii wada muxuu yahay maanta? In madaxweyne Farmaajo oo diiday qarash inuu siiyo ama laaluush inuu siiyo xildhibaanayaashii oo meesha iskugu imaadeen baarlamaankii. Madaxweyne Farmaajo maxaa lala teliyey maalin ka hor maalintii doorashada, maalin ka hor, yacni maalintii sabdiga, sidaa xog ku helay, maalintii sabdigii iyo jimcadii inuu siiyo xildhibaanayaasha lacag oo u ballan qaado, sida murashaxiinta samaynayaan, sida caado u tahay ummad magaciisa ummadda Soomaaliyeed ama murashaxiinta Soomaaliyeed mar walba inay siiyaan laaluush, lacag ay ka qaateen ummadda Soomaaliyeed ama shisheeye ka soo qaateen, mar walba inay ku gataan xildhibaanayaasha. Madaxweyne Farmaajo xildhibaanin badaa loo keenay, xildhibaanayaasha laga soo dhameeyey, dad asiga u dhow baa dhee: "Madaxweyne, intaanoo xildhibaanaa ku haynaa, maxaa rabnaa inaad siisid sida u bixinayaan magaciise murashaxiinta kale, inaad siisid iyagana lacag 80,000, 70,000, 100,000, 40,000, 50,000, waxay rabta ba ahaato, 100,000." Madaxweyne Farmaajo taas waa diiday, taas waa diiday. Muxuu yidhi? Hoolka maxaa ku galaa Afisyooni xildhibaanayaashii oo qarankan iyo aniga daacad ii ahaayeen? Intuu taas dhihin, markii kow waa ka fikirayo madaxweynaha, daqad baa lagu qabto, culays baa la saaray. Habeenkii sidaasaa lagu kala tegey, akoomiyaa la kala qortay. Subaxii waaga markuu beriyey maalintii sabti oo axad aheed, madaxweynaha waa u caga wareejiyey xildhibaaninta oo baahida haysay. Wuxuu yidhi: "Ninkii aniga dooranayo ha i doorto, ninkii dalkiisa u hiilinayo, codka shacabkiisa maqlaayo, ahla wa sahla." Xildhibaanayaashii meeshay ka sugaayeen lacag akoonyaashooda waxa ugu soo dhici waayo. Hoolkii Afisyooniya tageen, hala sheer gareeyo. Hoolkii Afisyooniya tageen, lacag dhan waa u maaweyse. Taas maxay caddaynaysaa?
Taas maxay caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed? Inuu Madaxweyne Farmaajo nin shaatigiisa nadiif yahay, sida ku barata ummadda Soomaaliyeed mar walbo. Maalinta hore ra'iisul wasaare ahay dalkan ilaa hadda ninkaas shilin ummadda Soomaaliyeed ma ka cunin. Waa mas-uulka keligii oo keli ah oo ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed ee ku sheeganin inuu lacag ka cunay, inuu dhulku leeyahay Muqdisho, inuu hoteelyaal ku leeyahay Muqdisho, inuu magaciisa oo boosas ku leeyahay. Waa mas-uulkii keligiisa Madaxweyne Farmaajo. Doorashadii waa dhacday, 110-kii oo u codeeya Madaxweyne Farmaajo waa intii xalaashi ahayd oo daacadda ahayd, ummadda Soomaaliyeedna daacadda u ahayd aa ugu shubtay. Inta xalaashi ahayd waay oo ummadda Soomaaliyeedna daacadda u ahayd oo baaqa ummadda Soomaaliyeed dhegaysanaayeen, baaqa ummadda Soomaaliyeed meel walba ka yeeraayay, intii dhegaysanaysay aa Madaxweyne Farmaajo ugu shubeen. Intii calooshood u shaqaysta ahaayeen oo daniista ahaayeen oo baarlamaanka u soo galay inay dhiigga ummadda Soomaaliyeed cabaan, Xasan Sheekh magaciisa iyo balaayaas kale aadeen. Marka taas waa guul, guul iyo sharaf ee u tahay Madaxweyne Farmaajo iyo keed oo nadiif oo meel u yaalo waa hadduu Alla idmo oo taariikhda ugalayso sida lagu bartay mar walbo inuu yahay nin dhooraayo hantida iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waa nin dhooraayo hantida iyo maalka ummadda Soomaaliyeed oo rabin inuu ku tunto. Sida doorashadii 2016-kii iyo 17-kii dhicaysay, madaxweynaha hadda dalka qabsaday oo la doortay Xasan Sheekh doorashadaas lacag oo qeyr macquul ah inuu ku bixiyey. Markuu ka tegaya qasnadii bangiga Soomaaliyeed, uu ka tegayay bangiga dhexe, shilin ku jirin, li'anna doorashadii dhan uu ku bixiyo xildhibaanayaashuu gatay. Saasay taana xildhibaanayaasha waa ka qaateen, Farmaajeena ugu shubeen, xaqaa hiiliyey. Laakiin Madaxweyne Farmaajo taas waa diiday. Xildhibaanayaasha xalaalka ahaayeen, intii xalaalka ahayd bes a ku kalsoonahu yidhi, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay ka sokow. Taas maxay caddaynaysaa? Mowqifka iyo kartida uu leeyahay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne, aad iyo aada u mahadsan tahay. Mar walbana taariikhdaa ku xusi doonto, mar walbane taariikhdaa ku xusi doonto, dhankaasaa kuu fiirino. Madaxweyne, taariikhdaa ku xusi doonto. Jazaaka Allaahu khayr, aadaa u mahadsan tahay. Adigoo maanta ummadda Soomaaliyeed farqaha kugu dhegnayn Villa Soomaaliya haddaa ka bixin, maanta adoo farqaha kugu dhegnayn ummadda Soomaaliyeed oo leeyahin Farmaaja shilin naga qaado, ama ciidanka ha ahaato lacagtiisa, ama ha ahaato magaciisa ala sheergaray asxaabay, ama ahaato magaciisa ummadda Soomaaliyeed, ama habarta maskiinta ah oo magaciisa oo laga qaadaya canshuurta bangiga Soomaaliya dhexeed, intaasu hadduu malaayiina ku jirto, dowladda imaada doonta lagu tegaa, ayadaa lala xisaabtami doonaa markay xilkeeda dhammaado insha Allah. Iyo lacagtii ku dar iyo lacagtii Imaaraadka aheedne meeshay taalaa. Maanta mas-uul kale hadduu joogi lahaay, lacagtaas Imaaraadka meesha taalo oo kambeyn ku geli lahaay, lacagtaas Imaaraadka oo meeshaas taalo oo kambeyn ku geli lahaay, iyo tan bangiga dhexa taalo dhan afka u dhigan lahay, afka oo u dhigan lahay. Haddaa ku najaxo waa ku najaxay, haddaa ku khasaaranayaa ila xisaabtamaayo. Leanna Soomaali ma ka siisa xisaab xil ma leh.
Ma ka jirto xisaab xil ma laha. Haddii ka jiri lahayd Soomaaliya, nin tuug waxaada ma la arki lahayn. Nin baarlamaan oo magaciisa oo xildhibaan oo lacag lagu soo saaro ma la arki lahayn. Xildhibaan oo magaciisa oo madaxweyne lacag ka qaadanaya ama murashax lacag ka qaadanaya ma la arki lahayn. Marka xisaab xil ma leh. Mas-uul kasta Soomaaliya muxuu og yahay meesha inay ka jirin xisaab xil ma leh. Laakiin Madaxweyne Farmaajo muxuu dhooray ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda iyo dhacaankooda iyo cabsi Allah oo ka baqayna maalkaas yowma alqiyaama la su'aalayo. Yacni xisaab xilli ma leh. Haddee maanta jirin adduunka ummadda Soomaaliyeed ee lehen maxkamad oo sare ama dowlad oo magaciisa la xisaabtamayn, mas-uulka Allah kula xisaabtamaayo. Mas-uul kastow oo ummadda Soomaaliyeed dhacaayo, mas-uul walba oo ummadda Soomaaliyeed dhacaayo, Allah la xisaabtamaayo. Intay ka imaanaysa dowlad caadil ah iyo maxkamad sare oo dadka la xisaabtami doonto. Marka Madaxweyne Farmaajo isigoo nadiif ah oo dalkaani ummadda ka tagay, insha Allah waana soo noqon doonaa. Sida oo haddaa nool nahay, sida aan ku ogeyn xilligoo ah ra'iisul wasaraa, isigoo la rabo oo loo ooynaayo oo ka tagay dalkan. Maantane asigoo la rabo oo loo ooynaayo oo dalkan ka tagay. Waa halkii mas-uul oo Soomaaliyeed ebed intii Soomaaliyaba magaciisa xorriyada qaadatay, Aadan Cadde haddaa laga saaro, haddaa Aadan Cadde laga bixiyo, waa mas-uulkii koowaad dowladda kacaanka ilaa hadda. Waa mas-uulkii koowaad ummadda Soomaaliyeed ee u ooynayso, mas-uulkii ummadda Soomaaliyeed oo markuu xilka ka tagaba oo ooynayso, hadduu yahay ra'iisul wasaraa iyo hadduu yahay madaxweyne. Taasna waa sharaf oo Alla siiyey, sharaf oo Alla siiyey oo Madaxweyne Farmaajo. Taasna asaa kasbaday qulubta oo ummadda Soomaaliyeed, xoolahooda iyo qarankooda oo u dhowraayay. Ummadda Soomaaliyeedne abaalay ugu gudday. Maantana haddii la dhihi lahaa qof iyo cod, haddaa la dhihi lahaa qof iyo cod, sanduuqaas waa buuxsami lahaay, Farmaajo u buuxsami lahaay. Laakiin geesi garab waayey oo waraabayaal ku goobteen boo noqday Madaxweyne Farmaajo. Geesi garab waaye oo waraabo ku goobteen oo noqday. Marka taas waa middaas. Magaciisa waa ku mahadsantaa dheheenaa Madaxweyne Farmaajo. Magaciise jazaaka Allaahu khayr wa alfa shukran. Tan labaad, tuugada iskugu imaaday baarlamaanka oo xildhibaanayaasha isku sheega ah, ummadda Soomaaliyeed waxaa tihiin waa nii aragtay. Ummadda Soomaaliyeed waa ogaatay meeshaan dadku iskugu yimid inay dad calooshada u shaqaystayaal yihiin. Baaqa ummadda Soomaaliyeed ee magaciisa intaasoo maalmood ee nilaga tuugaayay dhag jalaq waa u sii weyseen. Ciddii ka soo qeyliyaan social media, kuwii ka soo qeyliyaan magaciisa telefisyoonyaasha, meel walbo ilaa Kacbada, ilaa meel walbo, yar weyn, sheeb iyo shabaab, baaqi oo niila soo jeediyey dhag waa u dhigi weyseen. Marka adinka yaa mathashiin waaye, yaa mathashiin xildhibaanayaalow? Haddii ummadda Soomaaliyeed ee niga codsatay qofkay rabeen, war annaga cod ma lihnine, codkeena adinkaa haysatiine, ninkaas ugu shuba haddii nila lahay, ugu shubi weyseen ninkii ummadda Soomaaliyeed rabeen. Marka adinka yaa xildhibaanayaal u tihiin? Waa su'aal waaye. Yaa xildhibaanyaal u tihiin? Adinka lacagta niila siiyo magaca ummadda Soomaaliyeed ku qaadatiin, macaashkaasaa qaadatiin, waa magaciise ummadda, magaciise habartii oo yaanyada gadaysay, odaygii gaari gacanka waday, canshuurta laga soo qaaday, yarkii bajaajka waday, aa magaciisa macaashini laga dhigay, iyo kaalmadii oo ka imaanaysay caalamka Oo ummadda Soomaaliyeed u imaanaysay oo magaca ummadda Soomaaliyeed ku imaanaysay aa cunoosiin. Marka adinka maxaa ku dul nooshihiin ummadda Soomaaliyeed, xildhibaayaasha? Marka ummadda Soomaaliyeed baaqiinay soo jeedisay haddaa maqli weysiin, yaa xildhibaan u tihiin waay? Yaa mathashiin? Yaa magaciisa oo codka oo inii soo dhiibtay? Mar hore anigana waa dhahay, haddana waa caddaatay, qof kastoo caqli qabana waa ogaaday. Haddii aad ku soo bixi laheedeen cod shacbi ama rabitaan shacbi, maanta shacabka waxay rabaan waa codeen laheedeen. Cod shacbi haddaa ku soo bixi laheedeen, shacabka wuxuu rabaa samayn laheedeen, laakiin cod shacbi ma ku soo bixin. Ayinka maxaa ku soo baxdeen? Nimadaa nii soo gateen, nimadaa nii soo wateen, nimadaa aa magaciisa kursigaa nii saareen, nimadaa nii xareysteen. Marka hoolka imaadeenne maxaa ka dhigteen? Suuqi Bakaaraha. Hal min masiid? Yowma naquulu lijahannamu hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Yaa lacag badan haystooy, yaa magaciisa oo igu daraayooy, ninkii qarash badan bixinaya ugu shuba. Baaqi ummadda Soomaaliyeed intaas maalmood oo nii jeedinaysay dheg jalaqoo usii weysa. Share galee, asxaabay. Baaqi ummadda Soomaaliyeed dheg jalaqoo usii weyseen. Marka taas waa taas. Marka xildhibaanayaashow, inta inkaar hadda nigu dhacday, dad badanaa nii inkaaraayo, waayeelyaal, dhallinyaro, dumar, rag. Wallaahi bilaahi, markaa aragtid inta inkaar nigu dhacayso, qofkii qalbi leh waa dareemaa. Laakiin laa xayaata liman tunaadi, carab mar horu tiri, laa xayaata liman tunaadi. Qof nool aa wax loo sheegaa. Marka adinka ma nooladiin. Baaq ummadda Sooma haddaa noolaan lahedeen, baaq ummadda Soomaaliyeed maqli lahedeen. Marka xaabsada inkaartaas hadda ummadda Soomaaliyeed ka soo baxday faraqa ku shubta. Inkaarta ummadda Soomaaliyeed ka soo baxday faraqa ku shubta. Waxaa ka heshiinaa leedihiin, waxaa ka heshiin aa leedihiin. Sharaf iyo taqdiir cidnii haysana ma leh. Adinka le isla boodbooda, adinka le 40-tan sano Ilaahay ma arkino hanoogu dhammeeyo si oo wanaag ah. Maxaa ka codsaheenaane dowladda dambe imaanayso inay ka shaqayso qof iyo cod ah. Nuuciinoo kale ma soo naqahayo markaas, nuuciinoo kale ma soo naqanaayo. Tanaani ugu dambayso hadduu Alla idmo, hadduu Alla idmo, tanaani ugu dambayso. Taas waa taas. Tan kalena maxaa la hadlaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Nabad iyo Nolol meel walbay joogaan, iyo ummadda Soomaaliyeed, in qof walbo xor ah oo damiir leh oo waddankan qayuur u ah. Madaxweyne Farmaajo waa baxyey, waa tegiyey, laakiin ummadda Soomaaliyeeday, reer Nabad iyo Nolow, qalbigeenu muxuu ku abuuray? Waddani jeceel, dhul jeceel iyo qarankan inaan alaalsanno, qarankan inaan alaalino oo ahaano ciidankii qarankan u soo jeeday oo habeenii maalin alaalsan lahaayeen oo cadow shisheeye ka alaalsan lahaayeen. Maaha qaranka inuu alaaliya ciidanka bis oo magaciisa qoray wato, maya. Shacabka xataa waa la rabaa inay qarankooda alaalsadaan ee cadowgana iska dhiciyaan, ee cadowgana iska dhiciyaan. Qof walbaba meeshuu ka taagan yahay. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, uu yidhi nebiga, fain lam yastatic fabilisaanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadaalika adcafu liimaan. Marka waddankan kulligeenna alaalsanno. Marka reer Nabad iyo Nololne, insha Allah waa soconaa xisbigan.
Haddaan nool nahay oo Ilaahay naf nagu reebo, haddaa dhimanane dadkii dambe naga daba imaan doonaa sii dhammaystiraya insha Allah. Waa soconaa magacan, niyaddana kheyr u sheega dadka hadda oo ka baxaya oo magaciisa xisbigan ka baxaya oo magaciisa oo awalba dad maxay ahaayeen mansib raadinaayo iyo qof raadinayo jago hadduu madaxweyne Farmaajo ku soo noqdo meeshaan waxa kaa siiyo iyo annaga, laakiin ma nihin sida madaxweynaheena camal dalkan iyo dhulkana u dhimahaynaa. Magacaan Nabad iyo Nolol waa soconaa, qalbigana kheyr ha loo sheego. Madaxweyne Farmaajona biidni ilmawlaa waa soo noqon doonaa, biidni ilmawlaa waa soo noqon doonaa haddii aan nool nahay. Laakiin muxuu ku soo noqon doonaa insha Allah tan dambe qof iyo cod shacabka Soomaaliyeed insha Allah aa soo naqi doonaan. Xildhibaan tuug ah iyo mas-uul tuug ah ma soo naqi doonaan madaxweyne Farmaajo haddaan noolna insha Allah. Shacabkaa soo naqi doonaan hadduu Alla idmo. Taasna waa taas. Tan kalena maxaa uu sheegaa ummadda Soomaaliyeed intaa ka bixinne heer Nabad iyo Nolol? Maxaan ii sheegaa anigane shalay dowladda ahayn anaga, maantana booskii mucaaradkaa fadhinaa, laakiin ha ahaano siduu yidhi madaxweynaheena, ha ahaano mucaarad waa loo baahan yahay yidhi madaxweyne Farmaajo hadalkiisa hore. Mucaarad waa loo baahan yahay, laakiin mucaarad maxaa la rabaa oo qaranka wax ka dhisaayo, mucaarad dadka duminaayo. Marka annaga noqon mayna insha Allah mucaarad dalkan duminaayo. Qarankan wixii dhisaaya garabkoodaa nahnay, dowladda imaanayso garabkeedaa nahnay. Laakiin ma aha inaan annaga la jirno oo magaciisa aan rabno Xasan Sheekh iyo gurubkiisa, laakiin dowladdeenaa rabnaa iyo qarankeenaa rabnaa, dalkeenaa rabnaa inuu dhismo. Laakiin dowladda meeshay ka aragno cillad waa u sheegaynaa. Dadkan maxaa baraynaa? Mucaarad nadiif inaan nahnay oo mucaarad dalkan dhisaayo, mucaarad rabo inuu dalkan hore u socdo, maayna mucaarad oo dadka lugaha ku dhegaayo oo dowladdiisa lugaha ku dhegaayo oo dowladda wax fiican haddee samaysay, wax xun haddee samaysay bacaac ku jiro noqon mayno. Yar Nabad iyo Nololow, mucaarad dalkan wax ka dhisaayo noqda oo dowladda meeshee ka xun tahay fartaa ku wada fiiqaynaa, meeshay ka fiican tahayne afkaan ka qabsanaynaa. Wixii waaba fiican yahay, waa toosan yahay, ka daba qayli meyno. Taas waa taas, taas waana iga tahay, li'anna waddanka haddaa dhahno farqaha isqabsanaynaa hore u socon maayo, horena u dhismi maayo. Annagana dan ma noogu jirto, dan ma noogu jirto dowlad kasta imaada inaan farqaha ku dhegno, isku dhegdhegno oo mar anagu ku dhegno, mar ayagu nagu dhegaan. Maya, xilka Ilaaha bixiyo. Ilaahayna muxuu yidhi? Watilka alayaamu nudaawilha bayna annaas. Waxaana waa nasiib haddiiba uu ku jirin gacan ummad. Xilkane darajo Ilaahay bixiyo waaye. Marka annaga dowladda imaanayso farqaha ma ku dhegeyno, cabaadkeena yeeri maayo, lugahana ku dhegi meyno, majana qaban meyno, hore u soconaysaa. Laakiin qaladba haddaan aragno, Imaaraad ordaayo, magaciise Kenya inta ka soo gelayso, Carab khamiis dheer xagga ka ordayso, yeeli meyno, waa qaylinaynaa. Haddaba waa bilaabatay saansaantii, waa bilaabatay, laakiin kheyraa rajaynaynaa. Anagoo awalba ogeen, laakiin kheyraa rajaynaynaa. Tan kale maxaa u sheegaa Xasan Sheekh, madaxweynaha la doortay. Xasan Sheekhow, maanta waa la wacay, madaxweyne Farmaajo waa waciyey, Villa Soomaaliya lagu wacay, asagoo filanaynin, asagoo filanayna la wacay. Kaalaa la yidhi. Waa faraxay ninka odayga, deg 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 Villa Soomaaliya u tegey, waa la soo dhoweeyey, villadaa lagu soo wareejiyey.
Villadii alagu soo wareejiyey shala meeshaa ka tagday iyo maanta sidee tahay fiiri. Shalay meeshaa ka tagday iyo maanta meesha sidee tahay villada fiiri. Allah Xasan Sheekho, marka maxaa kuu sheegaa? Villa Soomaaliya waa aragtay maanta, indhahaadaa ku aragtay, laguu sheegi maayo. 4 sanaa u soo ordaysa, 5 sano, villada halii geeyo, villada halii geeyo, villada halii geeyo. Maanta waa timid, Ilaahay waa ku keenay. Villada waa aragtaa see naashnaash u tahay. Astaanta qaranka Soomaaliyeed waa villada iyo wax la mid ah. Villada waa aragtaa see u nuurayso. Shalay markaa ka tegaysane kabaraa ka furnaay, kabara jaadka lagu gado, kabara jaadka lagu gado aa ka furnaay. Gaari gacan, magaciis gaari dameerne biyo u soo dhaami jiray. Habarana waa iska degnaayeenoo oo reerkaada ahaayeen oo magaciise buushashaa ugu dhisnaayo ama qololaa ugu goosanaayo, dharka iskaa werwari jireen. Iridda markii wafdi soo galaya, iridda kalea laga soo geli jiray oo dhinaca sayidka, iridda kale dhinaca kale ma la soo geli karo, li'anna magaciisa buushashaa ka dhisnaay. Xafiiska ra'iisul wasaarahana waa u jeedaa soo u nuuraayo. Villa Hargeysana waa aragtaa see u nuurayso. Markaa ka tegaysa adiga baarlamaankan, meelaha kaloo iska fadhiisa jireen. Maanta waa aragtaa Villa Soomaaliya dhan se u nuurayso. Maalintaa ka tegaysana adiga tiintiinaa ka baxaaye, ilbaabaheeda oo isku dhufi jirtay, ee kabara jaadka lagu gado, gaara dameeraa biyo dhaami jiray iyo wixii sidaasoo kale ah. Muqdishona sidaasoo kale iska ahayd, wax ma dhaamin. Tiyaatarkana oo agtaada ahaaye hal maalin waa fiiri weysa oo dhihi weysa tiyaatarka xataa dhis, waa astaanta qarankee. Villada markaa ka soo baxdid dhinaca maxaa u bixi jirta oo sayidka waddada Makal Mukarama eelaboorka ka bixi jirtay, halkaasaa kusoo noqon jirtay. Dadka Muqdisho joogayna ogaay. Yacni dhinaca markii oo la taagaya villada hoos, dhinaca kale loo baxa degaadega oo dhinaca la aada tiyaatarka iyo Wardhiigle iyo wax ma ka ogeyn adiga. 40-tan sano maxaa ku dhammaysatay waddada Makal Mukara iyo eerboorka iyo sayidka jag sii soco soo soco. Tiyaatarkaba ma arkin adiga. Tiyaatarkii oo astaanta qaranka Soomaaliyeed ahayd maba arkin. Waa la iskaaga dul xaarxaari jiray, waa iska ood ooda ka bixi jiray. Maxaa tiyaatarka ka rabtaa? Guriga adi degneed villada aa dhinac magaciisa iska burbursaneed. Maanta markaa imaad oo madax aa imaadane, maxaa imaaday? Villa Soomaaliya oo marakiinoo xafiisas leh oo magaciisa maxaa kuu sheegaa? Dalxiis, dalxiisaa loogu imaahaa, dalxiis aa loogu imaahaa. Maanta magaciisa hadduu yimaado magaciisa mas-uul oo ummadda Soomaaliyeed marti u ah, sharafay u tahay ummadda Soomaaliyeed, leanna mas-uul kasta oo imaanaya ajnabi ah villada waa soo galaa. Markaasuu markuu arko oo dhaha meeshaan dadkan xataa meeshii madaxweynahooda astaankooda u ahay xataa way dhisi waayeen. Marka maanta villada waa aragtay, Xasan Sheekhow, villadii waa aragtay, waa lagugu soo wareejiyey. Habar dhar waraysa iyo kabar oo magaciisa jaad ku oo lagu gadaayay iyo haddii biyaha go'o gaardameer la keenaayay iyo filinkaas ma jiro, filinkaas ma jiro. Iyo magaciisa qaraabadan laga alaale oo villada gadaasheeda iyo dhexdeeda soo dejinaysid, qaraabadana naga alaale. Hadda ma aragtid habar oo magaciiso dhar ku dhaqayso villada dhexdeeda iyo habar qaraabada meesha degan Farmaajo iyo Farmaajo eedadiisii iyo ibnu adeertiisii ma joogaan meesha. Sidaasaa kaa rabnaa insha Allah. Taasna waa taas. Maxaa laguu dhiibay tookada hore? Maxaa tidhi? Maxaa lii dhiibay dal xilligaa ka qaadaysay Shariifka? Maxaa tidhi? Maxaa lii dhiibay dal burbursan, dhaqaalo lahayn, bangi dhaxal lahayn. Warkaada waa xasuusanaa, warkaada waa xasuusanaa. Maxaa tidhi? Maxaa lii dhiibay dal burbursan, dhaqaalana lahayn, bangi dhaxal lahayn, wasaaradana lahayn oo baaba ah. Okay, taas waa runtaa, laakiin inaad dhistay ahayd waa dhisi weysay, siday aheedaa ugu tagaday. Okay, Madaxweyne Farmaajo hadda muxuu kaaga tegay adigane? Dal bangi dhaxal leh, wasaarada leh, madaxtooyadiisa dhisan tahay oo dalkii dhisan yahay. Marka beri maalintaa bixi doonta insha Allah, hadhihin dal burbursanaa lii dhiibay, bangiga dhaxal lacagaa ku jirto, dalkiina boqolkii Muqdishona 80% waa dhisan tahay, 90% ku dhiimaa, 100%, 90% waa dhisan tahay. Marka beri yaa la arkin magaciisa canaasirta kula socoto boob iyo washamsi in lagu qaado maalkaas ummadda Soomaaliyeed iyo magaciisa isdabamareeskii lagu kasaayay yaa lagugu arkin. Taas haddaan aragna anaga afkeenaa furaynaa haddaan nahnay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Nabad iyo Nolol, afkeena aan furaynaa. Taas waa taas. Tan kalaa kuu sheegayna maxay tahay? Shisheeyihii ummadda Soomaaliyeed aan rabana u sheego iyo Xasan Maxamuud, shisheeyihii waa kuwaana waa yimideen, shisheeyihii waa yimideenoo maanta ummadda Soomaaliyeed waa aragtiinoo Kenya 21 madaafiici gantay. Bimunaasabad eesh maxaa dhacay? Xasan magaciisa soo koroo ee Farmaajaa degay, Xasanaa soo koroo Farmaajaa degay. Shaqa may ku leeyihiin Xasan iyo Farmaajo? May kala jecel yihiin? Xasan waa Soomaali, Farmaajona waa Soomaali. Maya, ayaga sidaas ma aho. Xasan waa ayaga muxuu u leeyahay xabiib ashacb u yahay, laakiin Farmaajo waa xabiib asoomaal waa. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa rabaa inaan u sheego? Kenyaatigii waa soo cararooyaan, beerihii jaadka sunta ahaayeenne, habarihii jaadka beerihii jaadka lahaayeen oo Kenyaatiga ahaayeen iyo odayaashii beerihii jaadkii ay waraabinooyaan, beerihii jaadkii ay waraabinooyaan. Waraabisaa lagu bilaabay jaadkii, laanna 2 sano dhunta ugu fadhiyey Madaxweyne Farmaajo. Jaadkii waa ka dhintay, beerihii dhulkay galeen, dhaqaalihii Kenya dhulkay galeen, waa tuugtameen, si walbay sheegeen. Mayaa la yidhi, maya, suntaan u geymaysin ummadda Soomaaliyeed, waa laga diidey maanta. Laakiin habrihii iyo odayaashii beerihii jaadka lahaayeen oo mirowga jaadkii magaciisa waa waraabinooyaan. Isbuucan walaa isbuuca dambe hadduu Alla idmo Muqdisho waa arkaysiin, Muqdisho waa arkaysiin maalmaha dhexdiis ama isbuuca dambe jaadkii oo imaanaya. Balaayadii hadday soo socotaa waay. Marka ummadda Soomaaliyeed taasaa ugu digaa, dowladda imaad doonanta taasaa ugu digaa. Xasan Sheekhow, Madaxweyne Farmaajo meesh dowladda dhulkan iyo waddankan meeshuu geeye ka sii wad, dibdhac ma rabno. Madaxweynaha dalkan u noqotay, ahla wasahla, diidi meyno. Madaxweynaha dalkan u noqotay, ahla wasahla, saa sidaa ku imaado ku imaaw, beesa iyo musuq maasuqba ku imaaw, okay. Dad calooshooda u shaqaysa hadday ku soo saarteen, okay. Annaga ma rabno burbur iyo qaraab ma rabno, waddankan inuu hore u socdaa rabnaa. Madaxweyne Farmaajo meeshuu keenay ka sii wad. Maahin maahinoo Maxaa u maleeyaa afartaada sano inaad dhammaysanayn musuq maasuqii iyo waxaa kugu ogeen haddii oo la soo noqotid oo Xasankii ahaay, Xasankii hadduu Xasankii ahay, Soomaalidana waa ku og tahay. Dadka hadda meelaha bac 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 ka dhahaya waa dad magiisa xaqiiqada diidaayo, dad qabyaalo wado, qabriyaa la galaa. Xasan ummadda Soomaaliyana waa wada og tahay. Marka Xasankii Xasanka ahay hadduu soo noqdo, maxaa u malay 40 sano maxay ku dhammaanaysaa? Buuq iyo isjijiid. Soomaalina Soomaalida hore maaha. Xasanow, haddaa Xasankii hore tahay adiga, Soomaalidina Soomaalida hore maaha oo 2000 iyo magaciisa 15-ta iyo 14-ta ku ogeyd maaha. Ummadda Soomaaliyeed waa ilbaxde. Ummadda Soomaaliyeed waa ilbaxde. Ummadda Soomaaliyeed maxay rabtaa? Wax hore u sii wado, wax hore u sii wado, li'anna aftiinay aragtay maanta. Marka adiga aftiinkaas haddaa rabti inaad ka demisid, cid kaa ogolaayas ma leh. Marka haddaa hore u soconaysid, ahla wasahla. Dowladdan hore haddaa ku wadaysid, ahla wasahla, waa lagula shaqaynaya. Farqaha kugu dhegi mayna anaga nabadii nolol haddaan nahnay ummadda Soomaaliyeed oo sharafta leh, farqaha lagugu dhegi maayo. Cid walbana uu sheegayna inaan farqaha lagugu dhegin. Madaxweynihii dalkaa tahay, dhammaysta afartaada sano. Ilaahay hadduu cumrina wada siiyo. Mucaarad wuxuu yahay samaantiisaanii baraynaa, annagoo wax mucaaradeeno oo dalkeennana isha ku hayno oo dalkeenana dhisanayno, aanan dalka duminaynin. Dhihi meeno "Xasanoo, villada ka soo bax, Xasanoo, villada ka soo bax" lagu dhihi maayo. Afartaa sano waa dhammaystahe, laakiin buuq iyo corruption ha isku abuurin adiga. Buuq iyo corruption ha isku abuurin. Taas waa taas. Marka insha Allah shisheeyaha kale kaa dhiman inaan kaaga sheekeeyo. Shisheeyaha ummadda Soomaaliyeedne, yacnii sida anigu arko magaciisa, adiga maxaa tidhahda, dee cinwaankaada muxuu yahay doorashada Soomaaliya oo magaciisa Soomaaliya oo isoo xasuusiyo Soomaaliya iisoo qora. Muxuu ahay horta cinwaanka doorashada ku galaaye? Soomaaliya oo isjecel miya? Soomaaliya oo muxuu yidhi horta? Muxuu ahaay Soomaaliya cinwaankiisa oo ololadiisa doorashada ku galaya muxuu ahaay? Soomaaliya oo isjecel mu ahay ama Soomaaliya oo heshiis, wada heshiis miya? Iisoo qoraba, iisoo qora. Soomaaliya oo wada heshiis ah iyo caalamka oo la heshiis miya? Sidaas oo maleeyaa, ma xasuustee. Soomaaliya oo heshiis ah oo caalamkan heshiis leh. Soomaaliya oo heshiis, okay, waa qaadanay. Soomaaliya heshiis waa noqohe insha Allah, laakiin caalamkoo la heshiis ah, taas aniga shaki igaga jiro, leanna macquul ma jirto dowlad adduunka dhan la heshiis leh ma jirto. Qof oo dadka dhan la heshiis ma jiro ilaa qof dullaysan maan. Qof markuu dullaysan yahay ama dowladda hadday dullaysan tahay, wixii raba laga samaysanaayo, sidii raba loo galaayo, barbale ma qabto. Adduunkana heshiisay la tahay, adduunkanan heshiisay la tahay. Taas marka, taas maxaa kaa dhihi lahay? Ka fiirso. Anaga ma rabna caalamka oo dhan heshiis la noqona. Cadowgeena ku jira dadka qaarkiisa Imaaraadkaa joogto. Imaaraadka heshiiskiisa anaga dan ma noogu jirto, waxa ugu baahannahna ma jirto. Anagaana ka qaniisan, anagaana ka dhul fiican, anagaana ka dhul weyn. Anagaa ka dhul weyn Carabtaas, anagaana ka qaniisan. Wax aa ugu baahannaha Imaaraadka ma leh. Kenyana sidaasoo kale, Sankadhuudhine sidaasoo kale. Ummadda Soomaaliya cid ay u baahan tahay male. Dhulkeeda aa qani ah, dadkeeda aa fani ah. Ummadda Soomaaliyeed dhulkeedana waa qani, dadkeedana waa fani. Ilaahay u baahan tahay, cid u baahan tahay kalama leh. Ceeb maaha siyaasadda waddamaka waa isla heshiiyaan, laakiin ictinii actiik waay, qud wajiib sida Carabta dhahaan, ama ictinii actiik, isii waa ku siinaa, laakiin isii le adile kugu dul soconaa, soco mayso.
Marka Imaaraadka iyo magaciisa iyo Kenya, Soomaaliya maxay rabaan inay ku dul socdaan? Marka Xasanow, Soomaaliya caalamka heshiis leh, taas naga dhig meel. Taas far baa ku duugan, taas far baa ku duugan. Soomaaliya wada heshiis ah macquul waa qaadaheenaho. Soomaaliya wada heshiis, heshiisihii ummadda Soomaaliyeed. Laakiin Imaaraadka iyo Kenya heshiis la noqonaa, Kenya qashin igu soo shubayso, maalin walba intaasoo malyanay ka qaadaysaa ummadda Soomaaliyeed jeebkooda. Yah, ummadda Soomaaliyeed maalin walba suntaas oo jaadkaa loo soo diraa, 1 malyan oo dollaraa laga qaadanaa. Annagana waxaa samayno naga gadan maanayaan, ma naga qaadanayaan. Ciddii yeelaysa yaa waaye? Taas ka yeeli meen. Taas heshiis weligeed yaa la heshiinin weligeed. Aniga Kenya ma u baahnin. Haddana Soomaaliya maxay tustay? 2 sano inaan cunu qabateen ku hayn aniga Kenyaatiga oo ayaga noo baahin, anaga ma u baahnin. Ayagaa noo baahan sanka dhuudhiga, anaga ma u baahni. Ummadda Soomaaliyeed ma u baahna, dalka Soomaaliyeedna Kenya ma u baahno. Ninkii danihiisa shakhsi ugu baahan yahay Kenya waa gooni kaas. Ninkii danihiisa shakhsiga oo Kenya u baahan waa gooni kaas. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, wallahi Kenyatta ma u baahno, ayagaa noo baahan. 2 sanana waa la tusay cunuqabateen in lagu qabtay. Hala share garee Soomaaliya, hala share gareeyo. 2 sano aa cunuqabateen ku qabane, haddane iriddeena ku soo ordooyaan ayaga. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, ummadda Soomaaliyeed, share gareeya. Haddane ayagaa nugu soo ordooyaan oo noo ooynayaan, ayagaa noo cabaadayaan. Share gareeya, gaarsiiya meel walbo. Share dhaha, gaarsiiya meel walbo. Xaqiiqada ha gaarto, ha gaarto. Nin walba ma arkinoo magaciisa ha gaarsiiyo. Noolaada Soomaaliya, ha noolaato. Xaqiiqada hayna, noolaada. Waa dalkeeni, dalkeenii horteena ku burburaya, cadow u tashanaya u jeednaa. Ummadda Soomaaliyeed, noolaada, dhiig isku yeela. Kenya waa soo socotaa, Imaaraad waa soo socdaa, jinni iyo jaan oo dhan waa soo socdaa. Dalkiina hadda magaciisa midiyaa loo soo wataa. Nin walba cadka meeshuu ka goosan rabo inuu ka goosto rabaa. Marka annaga dhaxalkii uu nooga tegey madaxweynaheenna Farmaajo, insha Allah ina alaalsano waayo hadduu Alla idmo. Dhaxalkan waa dhaxalka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaxalka oo magaciisa ajyaalkeena. Hadda afkeena qabsano oo madaxa gacmaha saarano, dalkeena horteena lagu kala goosanaa sida shaloo kale. Share gareeya, share gareeya, dhiig isku yeela. Marka anaga dhulkeena alaalsanayna. Marka anaga shisheeye ma rabno. Soomaaliya oo caalamka heshiisa, filinkaas ma qaadanayno, filinkaas qaadameeno. Far baa ku duugan caalamka heshiiskiisa. Annaga danma noogu jirto, marna danaa noogu jirto, marna danma noogu jirto. Dan maxay noogu jirtaa? Dadka ciddii annagana fahmayso oo annaga magaciisa rasbad keenayso oo dowladda Soomaaliya ixtiraamayso, ahla wasaala, heshiiskeeda waa la qabnaa. Ciddii laakiin u malaysa inay Soomaaliya dulli tahay oo Soomaaliya wixii raba laga samaysanaayo, heshiis mala noqoneyno bataatan. Kenya iyo Imaaraadkana ummadda Soomaaliyeed dhibkay u geysteen waa la ogyahay. Marka Xasan Sheekhow, taas wax ka beddel, taas meesha ka saar. Soomaaliya heshiisa waa qaadanay, laakiin Soomaaliya caalamka dhan heshiis leeyahay, taas naga dhaaf. Leanna caalamka dhan heshiis haddaan la noqono, Soomaali waa dulloobe. Yacni maxaa waa cod maliid waay. Annagana maxaa baranay, maxaa ogaanay? Dowladda Soomaaliyeed inay dhihi karto maya ama haa, si oo no, maya ama haa barane. Ummad magaciisa UN-ka iyo waddamaka caalamka waa yaabiyihiin Soomaaliya oo dhihi karto haa ama maya. Soomaaliya haa ama maya dhihi kar oo dhihi jirtay, yacni wax weynay ku noqotay. Xilligii dowladdii Farmaajoa la arkay inay Soomaaliya haa dhihi karto ama maya dhihi karto. Marka Xasanow, taasaa ku soconaysa hadduu Alla idmo. Darsi ka baro iyo cashar madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasanow, sidaasaa ku dhihi laha aniga.
Haddaa la timaadeen siyaasadii oo hore iyo nahjkii hore, ummadda Soomaaliyeed caana ka dhami maysid. Taariikhdii xumeed ilaa hadda ku haynaa anaga si oo magaciisa oo wax beenna ma kaa sheegeyno, wax shakhsiyana ma kugu haysano. Madaxweynihii dalkaa tahay, ahla wasahla, sidii rababa ha lagugu keeno. Laakiin siyaasadii aa ogeen 2014-ka iyo 15-ka iyo 16-ka, adeerow naga beddel. Taasaa lagugu haystaas. Dalka waa hana qaaday, dalkan hore u socdaa, hore u sii wad. Maahino iskaaga tag villada labadoo sano hadda lacag ka rabtid, iska aruuso, iska tag. Annaga dalkaa rabnaa, dalkaanoo magaciisa ciidankiisa lacag la siinaayo, dalkaanoo magaciisa oo dhaqaalihiisa kobcaayo, dalkaanoo oo dhallinyartiisa magaciisa shaqo helayso, dalkaanoo cadow shisheeye laga celinaayo, dalkaanoo magaciisa ammaankiisa la sugaayo. Intaasaa rabnaa. Waa intay ka baran madaxweyne Farmaajo, dowladda Farmaajo ama dowladdii magaciisa hadda tagday, intaasaa ka baranay. Ummadda Soomaaliyeed waa kuina furtay. Taas waa taas, insha Allah. Villadana waa aragtay, waa kugu soo naqaa. Gaara dameer, gaara dameer villada ma galaayo, biima u dhaaminaayo. Waa aragtaa villada say u nuureyso. Habar oo dharku wareysana ma leh, kabar jaadna ma ka furno. Marka villadaas lagu dhiibay, bangiga Soomaaliyeed waa aragtay, dhaxalaa lagaaga tegey. Insha Allah dhaxalkaas ha lagugu yimaado dowladdii dambe imaad doonto. Lacagtii Imaaraadkana meeshay taallaa oo magaciisa madaxweyne Farmaajo waa ka tegey. Haddoo rabo kambeyn asagoo ku geli karo, haddoo rabo asigoo Imaaraadka iyadoo loo naqayo ka aamusi karo, asigoo rabo wax walba ku samayn doono. 4 sano, 3 sano lacagtaa meeshaas taalaa. Waa maalka ummadda Soomaaliyeed. Maxay ku soo gashay dalkaas si oo kheyr sharci? Ummadda Soomaaliyeed ay xalaal u tahay, ummadda Soomaaliyeed ay xalaal u tahay, laakiin kheyr sharciga ku soo gashay dalka. Madaxweyne Farmaajo taas oo iska dhaadhacsiiyey, asigana ma qaadanin, dowladdiisana ma siinin, waa ka tegey. Dowladda imaanaysa ugu tegey. Waa ammaano oo u soo noqota ummadda Soomaaliyeed. Bangiga dhexana waa kaasaa, lacagta waa ku jirtaa. Marka Xasanow, maalintaa ka tegaysid bangigaas, bangigaas haddaan nool nahay waa nool nahay, haddaan dhimanana dadka imaan doona gadaasheena bangigaas waa lagula xisaabtami doonaa. Intay ka baxday iyo kambeena ku gala iyo habarkuuley ka dhacday iyo naga dhaaf. Dalkaasna hore u sii wad. Dad baa ka naxeen in magaciisa lagu doortay. Dadkaas tus ummadda Soomaaliyeed dhana adiga madaxweyne u tahay, ma u tihid kastii adiga dabada ku wadatay iyo reer hebel iyo madaxweyne ma u tihid adiga. Ummaddan Soomaaliyeed muxaafad iyo mucaarada madaxweyne u tahay, waa lagu dhaliilaa, madaxweynena adaa ee waddanka eh. Marka ummaddaas Soomaaliyeed aa madaxweyne wada tahay, wax uu qabo. Ummaddan Soomaaliyeed aa madaxweyne uga tahay, wax uu qabo. Ninkii hore ka tegay meesha sidoo wax ugu qabtay camal ugu qabo. Madaxweyne Farmaajone cashir buu ku tusay. Insha Allahne reer iyo nabad iyo nolol maxaa u sheegaa? Insha Allah biidni almawlaa waa noo soo noqon doonaa xabiib almalaayiin, hadigoo asigoo caafimaad qaba insha Allah, iyo anagoo caafimaad qabna insha Allah, iyo dalkanoo caafimaad qaba insha Allah, iyo cod sanduuq iyo cod markay tagdo, qof iyo cod insha Allah. Taasaa noo balan eh, taas anoo balan haddaan nool nahay. Sidii oo markuu ra'iisul wasaaraha u ahaay, markuu hadda madaxweyne noqday insha Allah. Ninkii nool, ninkii nool, taasaan ii sheegaa ummadda Soomaaliyeed, yaa niyadda laiska dilin. Reer nabad iyo nolol hore ha loo socdo, dowladdiina la jaan qaada, farqaha ku dhegnina, farqaha ha ku dhegnina. Mucaaradnimada inay nadiif tahay aad tusna dadkan.
Madaxweynehan caayi mayno annaga sida ayaga u caynayeen oo aflagaadeynayeen Farmaajo, annagu u caayi mayno. Xasan Sheekh waa madaxweynaha qaranka, waa madaxweynaha dalka. Siduu ku yimid ha ku yimaado, waa qaadanaynaa. Caayi mayno, farqaana ku dhegi mayno. Hadduu wax qabto guud, hadduu wax qabanine garbaash. Garbaashka xalaal waa markaas biidni ilmawla. Annagoo ah laakiin xisbigeena Nabad iyo Nolol, annagoo ah muqaawimiinta, annagoo ah dadka dalkooda jecel, yaa la kala daadanin hereer Nabad iyo Nolol iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dowladdiina la jaanqaada, farqaha yaa la isku dhegin. Li'anna haddaa dhahna heblooba shala saanuu sameeyey, annagana maanta tanaa ku samaynaa, farqaha la isku dhega haddaa dhahno, hore u kici maynan. Taas anigay dhib noo tahay, taas anigay dhib noo tahay. Marka insha Allah sidaasaa nii rajaynaa guul iyo gobonnimo. Madaxweynihiinana Farmaajo, madaxweyne Farmaajo insha Allah waa tegey, laakiin muxuu ka tegey? Dad iyo cashir iyo muxuu nagu tegey wanaag. Haloo duceeyo insha Allah inuu noo soo noqdo isagoo nabad leh oo qabay, anagoo nabad qabnay insha Allah. Dalkeennane hore ha u socoto, mar kastane Soomaaliya ha guulaysato. Annaga shaksi maaha, annaga magaciisa qof magaciisa shaksi maaha, shaksigana uu magaciisa dalka ma ka weyno. Laakiin madaxweyne Farmaajo waxa loogu dhegan yahay, dadkaa rabaa inaa fahamsiiyo dadka oo qalbiga ka jiran, madaxweyne Farmaajo waxa loogu dhegan yahay waa jeceel oona tusay iyo dal jeceel. Cashaan kida Ilaahayna muxuu yidhi? Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Abaalkoo ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweyne Farmaajo u qabtay annaga u haynaa, wax ziyaado kale ma jirto. Cidoo lacag wada sii male. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhan, dadkaanoo social media ka wada hadlayo dhan, ummaddan Soomaaliyeed, habartii joogta magaciisa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer iyo Qardho iyo magaciisa Garoobe iyo Boosaaso iyo Jowhar iyo Baydhabo iyo Xamar iyo Jigjiga iyo kulligood lacag moo siiye Farmaajo? Macquul maaha, waa macquul maaha. Ninkii doorashadiisa ku dhiibi waayey magaciisa oo xildhibaanayaasha rashwo sii waaye, ummadda Soomaaliyeed dhanna ma siinin. Waa nin qalbigiisa nadiif yahay oo aaminsan inay dadkaanne qalbigooda nadiif yihiin. Nin dadka tusa waaye daljeceel, nin dadka wax u qabta waaye, dalkaanu ku kalsoon yahay. Kalsoonidana waa taas, waa la wada jeedaa maanta oo la wada barooranayo. Waa sheekadii markuu ra'iisul wasaare ahaa uu baxaayay 2012-ka. Marka Soomaaliya ha guulaysato, madaxweyne Farmaajona insha Allah guul aan dhehaynaa. Madaxweyne, jazaaka Allahu khayr, mar walbana ku xasuusanaynaa. Ilaa magaciisa xadiiskana muxuu ahay? Man laa yashkur annaasu laa yashkur Allah, man laa yashkur annaasu laa yashkur Allah. Marka maxaan ku dhehaynaa madaxweyne, shukran lak, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Xasan Sheekhne garabkaada Ilaah ha galo insha Allah. Ummaddan Soomaaliyeedna ammaanay kugu tahay, ummaddan Soomaaliyeedna ammaanay kugu tahay insha Allah. Khayraa isku rajaynaynaa intaas arki doonna insha Allah. Guul iyo gobonnimo, Soomaaliya ha noolaato, dalka wax kasta ka weyn, dalka hala fiiriyo. Guul iyo gobonnimo meel walbaa joogtaan, khayraan nii rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.